Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabi meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeena ciyaaraha aan kusoo qaadanayno ciyaaraha maanta la ciyaarayo iyo berri ciyaaraha la ciyaarayo. Inta ka horeysa waxaan idinka codsanayna dadka hore loola joogay like iyo share iyo commentiga noogu qorxiy si uu meel dheer u gaaro. Dadka cusubna waxaan ka codsanaynaa like iyo share iyo subscribe inay isku keentaraanka maleelkan ay furtaan si ay u noqdaan daawadaha koowaad. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Maanta waxaa wada ciyaari doona Girona iyo Barcelona. Barcelona waxaa laga rabaa maanta inay guuleysto. Hadday guuleyso weyso, Real Madrid si toosay waxay ula wareegi doontaa Spain La Liga hogaankiisa. Hadda laba dhibcood oo kumeel gaaray ku haysaa, Barcelonay ku xiran tahay. Barcelona hadday guuleysato caawa, waxay noqon doontaa hal dhibic inay hogaanka ku hayso. Haddii laga badiyana, si toosa waxaa ula wareegi doono Spain La Liga Real Madrid. Marka Barcelona caawa waxay ku qasban tahay inay badiso. Italian Serie A waxaa wada ciyaari doona Cagliari iyo Lecce. English FA Cupkan waxaa wada ciyaari doono Macclesfield iyo Brentford. Ciyaaraha waxay bilaaban doonaan berri. Berri waxaa jiri doona ciyaaro badan oo cajiib ah oo aan waxba laysu reeban doonin. Taasaa marka waxaa ay ka dhigan tahay in berri aada iyo aada leyskugu rafan doono oo cid walba knock outkiyaa bilaabanayo berri hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa Galatasaray iyo Juventus, waa Borussia Dortmund iyo Atalanta, Benfica iyo Real Madrid, Monaco iyo Paris. Intaasaa berri wada ciyaari doonto. Arbacadana waxaa wada ciyaari doono Qarabag iyo Newcastle, Bodo iyo Inter, Club Brugge iyo Atleti, Olympiacos iyo Leverkusen. Marka waxaan is leeyahay berri waxay noqon doontaa ciyaaro aada iyo aada u xiiso badan oo aan waxba laysu reeban doonin oo cid walba ay rabto inay ay soo baxdo. Ya Galatasaray iyo Juventus kalama dhacaan. Markaad saas u fiiriso, koox walba waxay ku dadaali doontaa inay si fiican uga soo baxdo. Ciyaarta aada isha loogu hayo waa ciyaarta dhex mari doonto Benfica iyo Real Madrid. Taasaa waxay ka dhigi doontaa Jose Mourinho iyo kooxdiisa Benfica guuldarro xanuun badan oo kale ma u saarin doonaan, maxaa la yidhaahdaa, nimankan oo Real Madrid? Mar kale waa ogeen tii ay ku dhigeen. Marka ma dhici kartaa in ay guuldarro xanuun badan oo kale u saariyaan? Wax walba waxay kala caddaan doonaan berri. PSG oon ogeyn oo champion ah oo iyada haysatay, waxaan arkaynaa hadda knock outkii taagan tahay. Real Madrid oo koobo badan soo guulaysatay knock out ay joogtaa. Juventus sidoo kale. Markaad fiiriso, xaraarad gooniyay leedahay. Marka waxay ka dhigan tahay in wax walba berri markii la arko kooxaha ciyaaraya wixii ka dambeeya ay noqon doonto in uun meesha loo socdo iyo championka iyo kooxaha awoodda leh iyo cidda aan awood lahaynba in berri la kala fahmo. Marka Real Madrid ma ka aarsan doontaa Benficay joogtaa, mise waa loogu sii dari doonaa oo ceeb kale oo taariikhda u gasho oo Jose Mourinho la dhigi doonaa? Jose Mourinho walwalaa ka hay asagaba guuldarradii guushi ou qaatay inaan Real Madrid inaysan ka harayn waa ogyahaye. Berri ma sii samaysan doonaa mise meesheediiyay ka bilaaban doontaa haddana? Marka waxaan is leeyahay ciyaar waxay noqon doontaa xiise leh oo aada u xaraarad badan oo dadka ay la dhici doonaan, sababtoo ah guusha waxaa u qaaday Benfica oon ogeyn ciyaarta Real Madrid foolxumada ay ku dhacday, goalkeeperkuu ahaa koorna oo madaxa uga dhaliyey. Marka taasaa uga sii dar, striker ma aha, dadkii dhinacyada ka weeraraya ma aha, goalkeeperkiyaa quusiyey. Marka berri marka xaraaradii ma sii socon doontaa mase wax badanaa isbedeli doono? Wax walba taariikhda xusi doonto. Marka waxyaabo badan oon rabno inaan ogaano berriyaan ogaan doonaa. Inta ka horeysa, asxaabteyda, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.